Soomaali noogu dhow, waa niman aanu ab iyo isirba wadaagno. Maxaan ku dhahdaay kolkaa Irir Samaale, Irir Samaale.
Yaa. Maad riyoonaysa mise waad soo jeedaa inaad?
Mee, waanigan ku hor fadhiya.
Taariikhda aynu wax isu noqonay irirkaad sheegaysa irir waa inayo?
Irir waxa weeyaan, Irir de waa odaygii dhalay Isaaq iyo maxaan ku dhahdaay
Hana caayina horta, ha nagu odhan awowgaya, been ha ka sheegina. Irir waa inayo?
De waa Irir Samaale, Irir waa Irir Samaale de.
Ee wax Samaale la idhaha ma jira, irir waa inayo? Odayga ka daa odayga odayga horta odayga qabriga ha ka toosinine, odaygu qabriga u daayo.
Adiga adiga su-aal baan Horta Horta su-aal baan ku weydiinaya, bal adigu Sheekh Isxaaq meel uga dhaqaaji, Carab baad sheegataa.
Irir waa inayo? Dee anaa kuu dhaqaajinaya. Anugu nin dira baana, nin mahadira baana, nin waxaan ahay nin mahadira, waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir Dir Maxamed Maxamed Shaaq Shaaq bin Axmed bin Axmed bin Cali bin Cali bin Cusmaan bin Cusmaan bin Cumar.
Bal dhaqaaji. Waaye.
Bal adigu waa kane, adaa Isaaq ila sheeganaye, intii la dhalatayna waanu abtirinayaaye, bal adigu irir iigu abtiri. Anigu awowgay iyo shantii afartii la dhashay ayaanu abtirinaya, shantii duriyadda Mahadir iyo lixdii Cali Madaxweyne Dir, intaba meel baan wada geynaya, intuba waa duriyad. Ee bal adigu inaadan iyo irir iige, anugu abtirsiinta irir waan ku haya.
Horta horta waxa weeyaan Horta dhegeysanaade.
Okay.
Horta waxa weeye, horta may maqlaysaa? Warniyow, Taa maxaan ku dhahdaa, abtirsiimadan Carab aynu ku gallo aqwaal badan baa kusoo aroortay, maxaan ku dhahday, ma sugna.
Si wanaagsan.
Maadaama oonay sugnayn khilaaf badan
Anigu muran kuma anigu kulama doonanin isirkayga, anigu isirkayga caddayntiisa kulama doono.
Horta hadalka ii daadiyey Horta hadalka
Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, meel kale hayla aadin, meel kale hayla aadin. Wax aan ma garanaysa caddaana oo meel yaalla oo adduunkiiyo Ilaahay iyo rasuulkiisuba og yihiin ha igula meeraysan. Irir waa ina ayabaan inaadan ku weydiiyey simbaliste.
Irir waxa weeyaan waa Irir Samaale bin Cawf bin Xusein bin Maxamed Cali bin Abi Taalib.
Wallahi ninka gaxaysiisyo balaahi, Irir Samaale bin Coof buu yidhi, bin Coof. Irir Samaale bin Coof qodha iyo xolada abtirsiin baad u samaysay, qaata dha abtirsiinta Irir Samaale bin Coof ya Irir Samaale bin Cawf binu Cabdun buu yidhi. Ya waaryaaneen, war nin Garxajisaa idiin sameeye abtirsiimo, Irir Samaale binu Cawf binu Madluum. Yaa wallaahi ninkaasi nin bilaayaago, Ilaah baa igu og. Waxaan soo qabanayaa lijinkii weynaa baan soo qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Injineerka ummadda Soomaaliya, saaxiib, waa kaa qaaday.
Fatxo, aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhawow, lijin lijin dhalay.
Saaxiib, waa kaa qaaday oo si seexanay wallahi, leefkaagaan arkay. Mawduuc muxuu ku saabsan yahay maanta?
Wuxuu ku saabsan yahay rogmad iyo balaayo iyo baas iyo de socod un ilmo afuufo afaafo oo caawa ilmo Cali Madluum iyo wax loo bixiyey oo waxaanaan garanay.
Waa gartay emihow, dagaalkii Nimco Joker iyo Calasow waa tii Kabtan Ayuub uu cararay oo haddii Ilaahay kuuroo yahay, waa tii adigu aad ahayd ninka keliya oo difaacaya Nimco Joker. Marka ummadda bal uga dhac, waxaa la sheegayaa in Nimco Joker laga jabsaday TikTokgeedii. Waxa kale oo jirta in haddii Ilaahay kuuroo yahay adig lagu soo gurman waayey oo raggii Daarood oo Shiino Cule ugu horeeyo iyo Deeq Geeso iyo haddii Ilaahay kuuroo yahay dadka ha kala reebin ay kaaga baxeen, ma garatay?
Waa garta.
Bal arrintaas ummadda uga dhac, dar waa loo wada Islaam. Gabadhaasi waxay tiri wiilkaas maalin dhaweeto waa wanaajinayaa, waa wiilka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda usoo xirtay, ummadda horteeda ka tiri video ay soo duubtay.
Horta inanta laga Nicimo Joker beri waxa dhacday, inanta horta aniga abaal gaara bay igu lahayd aasadi jineer amiir ahaan. Dadkan waxba ma fahansana.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa berigii ay Faysal Xawaase isguursadeen ayaa fidyow lay soo diray, iyada oo laleeyahay inantaa calashaan ninkeedii waa dhintay oo Faysalla iyadan buu heesta u qaaday. Dabeetana berigaa adigu Faysal baan maagay, si weliba aad u xun oo dadnimada ka baxsan baan Faysal u maagay, inanta se maan maagay. Kabacdi inanta raaligelin baan siiyey, aqoon isumaanaan lahayn oo dee miidiya asumaan wax marin jiray, miidiyahan u mariyey. Maalintii dhaweyto waxa uu ninkani dagaal ku qaaday inanka yara la yidhahda Sharmaarka Cabdirasaaq. Sharmaarke anigu waan daawaday, nimankii Daarood baan wada eegay, nin Daaroodoo inankii yaraa soo garab istaaga oo u gurmada ayaan waayey. Kabacdi damiirka ay siin waayey inaan sii daawado, oo taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaanu nahay dad liciifa oo aan waxba iska celin karin, oo aan inan yar oo fanaana oo Soomaaliya oo da'yar oo maanta soo baxay aanaan karaamadiisa iyo sharaftiisa, iyada oo weliba inamo yar yar lugaha loo qabanayo, Dayax Dal Nuurshe iyo Masiil mid hebel Juuja Biliil wax la yidhahda iyo waxa aanaan wada garanayn la doonayo in laga dul mariyo oo qabiil lagu eryanayo. Run ahaantii anigu inanka yaraa dagaalkiisii markaan galay, anoo dagaalkii inanka yar ku jira ayaa Nicimo Joker la soo galay. Nicimo Joker markii la galay ee la caayey, waan sugay, waan eegay nimankii Daarood, nimankii Daarood caytamayaan arkay marka oo iyadiiba caytamaya. Waan sii eegay, dumarkii Daarood baan arkay oo iyaguna caayaya. Markaa dee gob jabtay lama noqde, waxaan isiri mar haddii dumarkii Daaroodna aad wada aragtidoo ay noocan wada noqdeen, oo weliba dumarkii Daarood ee baraha bulshada ku jira ay maanta dee inantoodii halkay garab istaagi lahaayeen ay inantoodii aflagaadaynayaan oo caayayaan, oo weliba inantoodii xumaanaanay lahayn ay ku doonayaan, ha daawani. Sidii baan dagaalka ku galay. Dagaalka adigu wuu ila baahay, wuu ila socday. Marka waxaa jirtay weerar markaa lagu soo qaaday magac anigu aanan lahayn oo uu nin kale owner ka ahaa, oo aan saddex fiidhiyow ka duubay gebigiisaba mise afar fiidhiyow. Nin Hawiyaha baa adminka hayey, anigu ma ogeyn. Fiidhiyowgii baalkii baa adminkii nimankii la saaray, page anigu aan lahaa ma ahayn. Kabacdina meeshiiba subaxdii soo galeen, waxay dhahdeen Injineer Amiir baan la wareegin. Waxaan sugayey dee rag iyo dumar wixii meeshaa joogay ee inantaa iyo inankaas, ilaa dee ninkan wax kale nagama dhexaynine, dagaalka labadaa qof baan u galay inay dagaalka ila galaan oo dee ma garanaysaaye aanay dagaalka igaga bixin, laakiin dagaalkiiba igaga wada baxeen rag iyo dumar. Dagaalkii horta dee anigu Shiino Culayna ismaba arki karnaba, ismana maqli karno. Ayuubna igaba daayo, waa laba addoon oo uu haysto ninkaa la yidhahdo ina Shuba Shundheer ama waxaan dee dhaqanka xun leh ee bilaa asalka ah uu haysto. Marka laakiin dadkii kale dagaalka way igaga baxeen 100%.
Okay, Amirow, suuqa waxaa ku jirta arrin adigu aadan ka warhayn oo aan rabo inaan ummadda hortooda aan kuu weydiiyo.
Okay.
Waxaa la yidhi dadku waxay wareejinayaan in adiga iyo Niciimo Joker aad ismehersateen.
Nicimo waaba gabadh la qabay.
Hadalka aan kuu dhameeyo, in la qabo ma sheegi karo. Waxaa la wareejinayaa in adiga iyo markii hore dagaalku wuxuu ka bilowday oo dagaalku uu aad u cuslaaday baan kuu sheegayaa. Adigu waxaad mehersatay Nimca Joker, arrintaas runa bamaaqa waxay waa kow. Kabacdina Xamdi oo ka masayrsan meherkaa adiga iyo Niciimo Joker ayaa dagaalka soo gashay, waana sababta ay weerarka kugu soo qaaday, maadaama adiga iyo Xamdi uu xiriir ka dhexeeyo, dadku sida ay sii marinayaan oo dad fara badan ay isla wareejinayaan oo sababta dagaalka sii kululeysay ay tahay. Arrintan maxaa ka jirto markii ugu caddeynaysaa?
Yo horta anigu anu horta nin xaasa ma yihi. Nicimo Jokerna noloshayda hal maalin ayaanu ismaqalay. Maalintaana waa maalin aan WhatsAppkeeda aan hubinayey inay iyada tahay oo aan sisalaanay, salaamu calaykum, calaykum salaam, ma Niciimo ahaa, mayna Warsama ahaa, nabad iyo Amiir baa nabad. Maalintaasay noo ahayd halow, dibna umaanaan wada hadal, horena umaanaan wada hadal. Qabid iyo shukaansi, dee qabidda shukaansi baa ka horreeya, shukaansiga barashaa ka horreysa. Anuu inantaa waxaan u aqaanaa inan marwe ah, waxaan u aqaanaa inan hooyo ah, inan aanu aqoon gaara isu leenahay oo shaksi ahaaneed maaha.
Waa inan keliya aan ka arko un baraha bulshada. Wax allaaliya wax naga dhexeeyey iyo wax inantaa, ma garanaysaa, na dhex maray, shukaansi ha noqdo, sheeko ha noqoto, ifan xitaa maanaan wada kaftamin oo kaftan xitaa kaftan wadaag nagama dhexeeyo inanta. Kow, waxaa timi Xamda. Xamdada waad wada ogtihiinoo anigii Xamdi gaas iyo kabriid baanu isku nahay. Xamdi haddii ay markay dad weydo ee falo weydo ayay waalataa, dabeetana Amiir bay eryataa. Wax allaaliya wax Amiir kaga go'ayna garan maayo, soomaad garanin. Waa naag la qabo, maalin dhowaad umushay, hooyo ah. Dee marka i caydo ee aanu maanta ku idhahnaa walaalay, dee aanu isdayno ee aanu waddadaa kala marno, goor aanay habeen ahayn maalin ahayn bay dafi soo tiraada. Anna waan iska buufiya, baallahaan ka rifa, because iyadaa baalla ka rifka u baahan iyadu, oo waxa weye ilaa la dhangadeeyo iyadu ma seexato, ilaa la dhangadeeyana ma miyirsato iyadu. Marka iyadana sheeka nagama dhexayn, xidhiidhna nagama dhexayn, waxna nagama dhexayn, soomaad garan. Marka arrinta anugu beri baan ka ah.
Ha, marka jacayl adiga iyo Nicimo Joker idinka dhexeeya ma jirin oo
Maya, maya, xaashe.
Ummadda Soomaalida waa ka shaafisay, dad fara badan baa su-aasha isweydiinaya. Arrinta la yaab kale oo dad fara badan aan hubo inay ka yaabin doontaa waxay tahay, Injineer, dagaalkani markii uu bilowday waxaa jirtay gabar hooyadeed ay Isaaq tahay, sida anigu aan soo xaqiijiyey, laakiin gabadhaas ay tahay gabar dee xere Isaaqna kusoo korta ay tahay, ay Daahir Calasow xaaskiisa u tagtay. Gabadhaas waxay ka shaqaysaa maxkamadda sare ee magaalada, haddii Ilaahay ku ruray, Amsterdam. Niyahow, waxaa la sheegay in gabadhaasi ay dacwad ay gudbisay. Waxaa kale oo la sheegay in Nicimo Joker iyo Daahir Calasow ay is og yihiin, laakiin ay u dan lahaayeen inay adiga, haddii Ilaahay ku royahay, kaga baxaan baasha. Taasna maxaa ka jira?
Anigu ma ogi.
Haye.
Anigu waxaan ogahay un inan baalaha laga rifayaan arkay oo Soomaaliyeed. Waxa iyagu ku heshiiyeen ma ogi, wax iyaga ka dhexeeyey ma ogi. Mana aaminsani Niciimo iyo Daahir arrinta noocana inay dhex mari karto ama ay heshiis noqon karto ama ay waxay baraha bulshada, ma garanaysaa, ayay caan kaga noqdaan. Uma malaynaya inay noqonayso oo mala awaal baan u arkaa, sababtoo ah dee Niciimo caannimo u dhiman oo maanta Soomaali dhexdeeda la odhan kara Nicimo caannima u dhiman anu ma garanayo. Waa gabadh lijina, waa gabadh, ma garanaysaa, ayay atriishad ah oo maanta ku jirta top 10-ka ugu sarreeya markay noqoto xagga fanka Soomaaliyeed iyo suugaanta. Marka anigu ma aaminsani arrintaasi inay tahay arrin aniga layla dan leeyahay ama aysan tahayba arrin Niciimo iyo Calasow ay, ma garanaysaaye, ay ku heshiiyeen. Laakiin waxaan u arkaa Niciimo in loo eryanayo maxaad uga hadashay Sharma Boy, taasaan anigu u arkaa qabiil loo eryanayo.
Dadku inta badan ma oga ninka la yidhaahdo Shiine Culay iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow waxa ay la og yihiin sida xaqiiqda ah in arrintan ay tahay in suuq lagu samaysto, laakiin dadkii ku soo dhaca la wajani doono. Waxa weeyaan waxaanu ognahay Kabtan Ayuub iyo Naciimo Jookar inay yihiin laba qof oo ilmaadeera. Waad ogtahay Kabtan Ayuub sida uu uga hadli jiray arrimaha kale oo aan khusayn in adeertiisna kama aamusin, laakiin dadku waxay u badinayaan inay yihiin dadkani dad is og oo raba inay ummadda kale ay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, jahwareeriyaan, dadka sida masaakiinta sida adigoo kale ahna ay ku soo tuuraan, dhibaateeyaanna. Taa waxaa caddayn ku ah markii adiga Facebookgii yaraa oo Shaakir, ninka la yidhahdo Shaakir Ciise uu gudbiyey, markii ay arrintaasi ay dhacday, mar raba inaan arrinta kusii fogaado, markii ay dhacday.
Maya, Shaakir Ciise ma gudbin, waxa gudbiyey Maxamed Siciid baa gudbiyey. Shaakir Ciise wuxuu banaanku ka ahaa.
Muhiimaddu waa la gudbiyey. Markii la gudbiyey, Nicimo Joker inta ay kusoo wacday, maadaama aad hal meel ka wada dagaalamayseen, ma kugu tiri sidee wax u dhaceen? Ma kaala hadashay arrintaas? Ma kula soo hadal qaaday? Ama cid Nicimo Joker ka socotaa ma kusoo wacday?
Maya.
Okay, su-aasha kalena haa ama maya iga jawaabaysaa. Sidee baad uga falcelisay gabadhaad u dagaalamaysay Adiga dartaa lagu soo weeraray, laisugu tegey, Xamdi iyo dad kale ay isugu kaa tageen, dad fara badanna ay ku roboodgareeyeen. Xaqiiq arrin la hubana ay tahay in fideyo kale lagu roboodgareeyey, ama ha baxaan ama yana bixin. Adigu waa dagaal baa lagu soo qaaday. Markaan si kale u sheego, dagaalkaas lagu soo qaaday, maadaama qofkaad u dagaalamaysay ay ahayd Niciimo Joker, adigana ay inay ku soo hadal qaado iska daayo, xitaa inay xusuusta iska daayo, ay kusoo hadal qaadi weyday, dareen noocaa marka adigu aad dareentay?
Wallaahi wax dareena oo igelay ma jirin, calool xumana ma dareemin, garab la'aanna ma dareemin, because waxaan ahay nin activist ah oo mediaha awooddiisana aad u yaqaana, aaminsanna inuu isagu isku filan yahay. Laakiin waxaan u arkayay Nicimo inay intaa iyo in ka badan ba ay samayn lahayd, laakiin ay ku mashquulsanayd dagaalka gaarka ee iyada ku socda. Sidaa darteed imay gelin wax shiddo ah, walaa qof Nicimo xaggeeda ka socda ay isku hayb yihiin, walaa Nicimo, walaa cid kale, mid wax ii galay haba yaraatee ee ma jirin. Waxbana kama qaadin, dhiirigelin un baan ka sii qaaday. Awooddayda un baan ogaaday inay tahay awood aan qof bini'aadan celin karaynin, maadaama oo intii kale aan la weerarin, laakiin aniga aan noqday qofkii koowaad ee la weeraray, oo weliba lagu weeraray wax aanu isagu lahayn oo aanu shaqo ku lahayn. Inta lagu weeraray layidhi isagaa leh, waxay ii noqotay run ahaantii wax aad iyo aad u weyn, oo waxaan ogaaday boos adag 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 oo culus inaan ka hayo marka la yidhahdo qaybta social media.
Okay, arrin kale aadan fahamsaneed baa jirta, laakiin ummadda Soomaaliyeedna aan rabo inaan u shaaciyo. Dagaalka waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Madax iyo Calool ama Xerta Sheikh, hadba sida dadku yaqaan.
Cabdixakiin Cismaan Nuur dheh.
Ha, ninkaasi dadku waxay u haystaan in uu Niciimo Joker u hiilinayo, laakiin arrintu sidaa way ka duwan tahay. Xerta Sheikha wuxuu lahaa Facebook in ka badan 50,000 oo qof ay ugu jireen. Facebook waxaa ka xiray Daahir Calasow iyo tiimkiisa, waana sababta ku kaliftay inuu dagaalkan isagoo iska dhigaya inuu Niciimo Joker difaacayo dhinacuu ka soo galo. Marka ma fahamsiisan tahay dadkan meesha isugu yimi inay yihiin dad mid walba dagaalkiisa iyo xanuunkiisa xanuujinaya uu u dagaalamayo, ayna ahayn dagaal gaar ah? Taas waxaa caddeynaa oo kugu filan Xerta Shiikha sida uu Nicimo Joker u dhibaateeyey. Haddii ay daaroodnimo u dagaalamayey, adigu waxa u dagaalamaysa qadiyad kale. Waanu ognahay inuu kaga ilmaysiiyey, waanu ognahay tan uu ku sameeyey Daahir Calasow kugu tumay. Kasoo gudub, Maamalyuun tuu ku dhigay qof bini aadana oo Soomaaliyeed cid ku dhigtay. Ninka sidaas u dhibaateeyey dadkii uu cid ugu xigo, miyaad u malaynaysaa in uu qabiil ku difaacayo? Mise ogid miyaa in ninkan Facebookiisii dhammaa laga xiray oo Daahir Calasow uu ka xiray, isagu markaa uu halkaas ka dagaalamayo, laakiin ayna ahayn Niciimo, laakiin uu kusoo kabanayo?
Horta waa afar mawduuc sidaad isu saartay. Marka koowaad, Cabdixakiin Cismaan Nuur iyo Daahir Cali Sow dagaal badan baa ka dhexeeyey qaybta social media, maxkamada la isla gaadhay. I know bini aadamku way isku dhacaan. Daahir Cali Sow iyo Cabdixakiinna waa sidaan maqlay, dad baa dhex galay oo waddadaa la kala mariyey. Niciimo iyo Daahir Cabdixakiin way isku dhaceen sidaan baraha bulshada ka arkay, waanay heshiiyeen si qurux badan oo tulliimale ayay u heshiiyeen, isugu tageen sidaan daawaday. Weliba macsuumad gaara oo Cabdixakiin Cismaan Nuur maalinta ayaa hablo fanaaniina ay magaranaysaa wada joogeen. Marka ma aaminsani dadku way iscaayaan, way isku dhacaan, waana heshiiyaan. Waxaan aaminsanahay Cabdixakiin dagaalka iminka uu dagaalamayo inuu yahay dagaal damqay oo uu u dagaalamayo inanta, isaga oo aan daaroodnimo u dagaalamayn. Ayaan aaminsanahay inuu u dagaalamayo inay tahay inan Soomaaliyeed, sababta oo ah Cabdixakiin hadduu dee daarood difaacayo, malaayiin daaroodaba u difaaci lahaa, laakiin ma aaminsani inuu daaroodnimo u difaacayo. Daaroodnimada lafteedu meesha way ku jirtaa ase, laakiin inan Soomaaliyeed inuu u difaacayo oo Cabdixakiin uu adkaysan waayey Oo weliba uu dagaalka ila soo galay oo uu ku jiro ayaan anigu aaminsanahay.
Ma og tahay ninka la yidhahdo Xerta Shiikha inuu maalin maalin walba uu daba joogo gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar? Mase og tahay Xerta Shiikha in uu dhibaateeyo dumar fara badan oo badankood Maraykanka ku nool yihiin? Ma og tahay inay jiraan dad fara badan oo uu baad ka qaado? Wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Xerta Shiikha wuxuutu haddii ay inaadeertinimo ay tahay, waxaa laga arki lahaa maamalyuun marka laga soo bilaabo.
Laakiin ma u malaynaysaa inaad adigu iminka attack gaara oo Cabdixakiin ah aad waddo oo si gaara aad isaga u attack garaynayso? Because barnaamijkeenna ma quseeyo Cabdixakiin, sababta oo ah Cabdixakiin ama Ilhaan ha eryado ama dad baada ka qaada, anigu waxaasoo dhan ma aaminsanin. Laakiin adigu ma u malaynaysaa inaad su-aalaheennii inaga duuday ood shaksiyan personal attack aad inooga duuday, walow aanay fiicnayn inaynu personal attack aynu u noqono?
Aynu ka gudubna, waa laga yaabaa inaad qalad u fahamtid. Aynu ka gudubno.
Maybe waa saan u arkaa sidaas.
Okay, waa ka gudbeena. Aynu ku soconno Shiine Culay. Waxaad og tahay in dagaalkii Sharmaboy ku jiray. Captain Ayuub, waxaad og tahay dagaalkii Sharmaboy inuu ku jiray. Maxaad u malaynaysaa labadii cid ugu xigtay in ay ka aamusaan gabar inaadeertood ah oo weliba soo hadal qaaday hadalyada magacyadooda soo hadal qaaday, inay u hiilin waayaan oo ay ka dhuuntaan oo ay Facebooka ka cararaan, adiguna aan difaacdin?
Aniga iyo iyagu waanu kala duwannahay, dadnimada waanu ku kala duwannahay, damiirka waanu ku kala duwannahay, Soomaalinimada waanu ku kala duwannahay. Sababta oo anu waxaan leeyahay dhiigga igu jira ayaa ah dhiig Soomaaliyeed, damiirkayga ayaa nool oo damiirkaygu ma dhimanin. Waxaan aaminsanahay nimankaas inay niman damiirkoodu dhintay, qabiil aan aqoonin, dadnimo aan aqoonin ayaan anigu iyaga u aqaanaa, oo noloshoodu tahay maantana ayaan wax ka helaa, xaggay wax inoogu kacaan, oo ifan berrito dhici doonta inay naagahooda ay inoo keenaan iyaga oo caayaya, maadaama maanta inantoodii oo la caayaya ay daawadeen, dumarkooda ku xiga. Waana xubaaltaasi inay imanayso iyaga oo dumarkooda waxa weeyaan ka sheekaynaya inay keeni doonaan oo ay fiyuus ka baari doonaan. Taasu maynu sugaynaa, taasaan aaminsanahay anugu.
Su-aasha la yaab kale waxay tahay, dad fara badan ayaa waxay hadal hayaan in lacag fara badan ay Niciimo Jookar, maadaama aad og tahay, dadkuna ay og yihiin dagaalka aad u gashay iyada darteed dhibaatada kaa soo gaartay. Waan u malaynayaa inay Niciimo Jookar haddii qof Soomaaliyeed oo damiir leh ay tahay ay ku soo xasuusanayso, si walba kusoo xasuusto. Laakiin ma jirtaa kharajaad fara badan oo weliba aan la soo koobi karin oo Nicimo Jookar ay kugu kharash garaysay, ama mid walaaltinimo ha noqoto ama mid hiil ha noqoto, adigu laftirka u hiilisay?
Maya, social media anigu intaan ku jiray, ama Nicimo Jookar ha noqoto ama qof kale ha noqdo, $1 wallay iga tahay oo billay iga tahay, qofna igama soo gelin. Xitaa qof igu yidhi hadiyadaas $100-kaa waa hadiyada hoo, wallaahi ma arag. Qof igu yidhi gobonnimaan ku hayaaye taleefonkaasi waa hadiyada, ma arag. Qof igu yidhi lacagtaasaan ku siinaynaa waa hadiyada, ma arag. Sababta oo ah lacagumaan dagaalamayn ee dadnimaan u dagaalamayey. Niciimana markaan dagaalamayay lacag kama doonayn, beesha Daarood Ismaaciilla lacag kama doonaynin, laakiin nin sidiisa u dagaalamayey oo qadiyad ku dagaalamayay baan.
Laakiin maadaama dhibaato fara badan ay kusoo gaartay, maadaama lasuu kaa tegey, maadaama lagu soo weeraray, maadaama lagu raboodgareeyey, maadaama dagaalkii dhinacaaga uu u soo batay weerarka, dhinaca weerarka, inay iyada laftirkeedu isgarato oo ay waxa weeyaan ku saacido oo ay wax ku tarto, soo ma ahayn?
Wallaahi walaalow, qof walba damiir buu leeyay. Anugu inantaa ma aaminsana xilli ay abaal guddo inay joogto, sababta oo ah weli dagaal bay ku jirta.
Waa garta.
Qofku wuxuu abaal gudaa markuu guulaysto, uu dantii uu lahaa uu gaadho, ama cadowgii uu ka guulaysto, ka winargareeyo, ama cadowgii arrintiisu ay soo afkoodo, ayuu kabacdi dadkii xasuustaa oo markaa uu yidhahdo talow qofkaasi muxuu kuu galay, qofkaa kale muxuu kuu galay, oo markaa qof walba uu u mahad celiya. Markaa ma aaminsan weliba marxaladda inay gaadhay inantu.
Anigu dagaalka qayb baa ka noqon lahaa, laakiin waxaa aan dagaalkan uga baaqsaday, beesha Majeerteen markay Mareexaan iyo qabiilo gaar ah la dagaalamayaan, Dhulbahanta baa ugu horeeyeen. Facebooka lama joogi karo, laakiin wiil Habar Gidira marka uu soo galo, dhammaantoodba sida Kabtan Ayuub oo kale ayay baakin galaan. Marka sababtay u kaliftay in aanan dagaalkaasi gelin, laakiin gabadhaas hadday ahaan lahayd gabar Mareexaana, number one waa soo geli lahaa Facebook. Okay, su-aasha ugu dambaysa dad fara badan ay isweydiinayaan waxay
Taa lafteeda ma la odhan karayaa, haddaan adiga su-aashaa kugu celiyo, adiga laftaada markaa waxaad aad cuqdad gaara ka qabtaa Majeerteen, ma la odhan karaa?
Maya, waa sida tahay.
Waad ka qabtaa?
Maya, waa sida ay tahay.
Waayo, sidee u noqotay marka ninkan Daarood, maadaamaad nin Daarood Ismaaciila tahay oo aad sandaladii Daarood tahay oo aad nin Warsangeliya tahay, sababta aad u eegaysid iyadoo inantii nilcaaya maxay tahay marka aad u dagaalami weyday?
Waxay tahay, Soomaalida waxay ku mamaadaa ninbo sida walba uu waxa weeyaan sida uu kugu hambeeya, sida uu kugu hambeeyaa loogu lisay damaada malanaya niyahow.
Siduu kugu lisaa loogu hambeeya.
Marka abaal marka aad gelaysid, waxaad u gelaysaa qof abaalkiisa garan karaya. Niyahow, haddii dadkaasi abaal ay garanayaan, Injineer Amiirow, Kabtan Ayuub, Yacquub Siyaad, Niciimo Jookar, dhammaan dhalinyartii Majeerteen oo qaarkood halkan aan kusoo koobi karin, in ay hadalkaaga inta ay soo qaadaan ay soo fariistaan oo ay ku mahadnaqaan keliya, abaal aad ka weyday u malay maayo inuu qof kale uu ka helayo oo dagaalkaas qayb ka ahaan lahaa. Waan ogahay abaal haddii ay lahaan lahaayeen adiga ayay kaa muuqan lahayd oo sidaas u
Laakiin abaal anigu weli dagaalkii baan ku jiraa ilaa imanka xalay intii arrintan iigu dhacday ilaa still imanka waan dagaalamayaa. Dagaalkii maan joojin, nabad maan qaadanin, abaalgudba maan gaadhina, weli dagaal baan ku jiraa, hubkii baan urursanayaa. Dee markaa lama odhan karo imanka abaalgud. Anigu imanka qof Daarood intuu sawirkayga soo qaato, videogayga soo qaato, Injineer Amiir baan u mahad celinayaa, micna ii samayn mayso, laakiin waxaa micna ii samaynaya inuu weli ila sii dagaalamo. Marka anigu iminka weli dagaalkii baan kusii jiraa, marka ma odhan karayo cid baa ay xumaysay, ma odhan karo iminka reality.
Cid ku dhiirigelaysa ma haysaa, Injineer Amiiro? Cid ku dhiirigeli ma haysaa?
Dee waxa ay daawanayaaba soo shacab ma aha.
Maya, shacabka laga hadlayo.
Dee waa dhiirigelintaasiba.
Maya.
Taasi waa dhiirigelin.
Maya, tan shacabka.
Daawashada waxay macno u tahay markuu videogeyga 130,000 oo qof daawadaan, wuxuu qayb ka yahay in dadkani raalli ka yihiin waxaanaan samaynayo. Marka ma dadkii quluubtooda iyo niyaddooda waa inaan dhiso, ilaaliyo aniga laftaydu. Maaha inaan idhaahdo muxuu qofku, maxaa lagula soo hadli waayey, maxaa dad qabiilkaasi kula soo hadli waayeen. Marka bini aadamkan ayaa iigu filan aan arkayo ee 150,000, 200,000, halka milyan, 2da milyan gaadhay ayaan u arkaa inay tahay dhiirigelin iyo garab istaag taa lafteeda.
Maya, taas dhiirigelin way tahay, taas layskuma hayo, laakiin dhiirigelinta Daahir Calasow dad baa la dagaalamayay. Waxay u muuqaalaan sida anigu aan wararka ku helayo lacag $700 ah inuu Xamdi Kalgacal u diray Daahir Calasow.
Daahir Calasow lacag baa loo ururiyey, waa run, lacag dhowr iyo 20 kuna baa loo ururiyey, taa waa la wada ogyahay, Soomaaliya oo dhan baa og. Dhowr iyo 30,000 bay gaadhay lacagta weliba loo ururiyey, taa waa la wada ogyahay.
Marka Xamdi Kalgacal lacag buu u diray, dhalinyaro holodiiska jooga lacag buu u diray, dad fara badan. Wuxuu yidhi maadaama aniga aad ii dagaalanteen oo xitaa dadka lama yaqaanaba, adigu nin caana oo la yaqaano oo dagaalamay oo dagaalka qayb weyn ka ahaabaa tahay, laakiin dadkaasi dad waxay ahaayeen aad iyo aad hal mar xitaa aan la arag. Xamdi Kalgacal baa ugu doorooneed oo dhowr jeer baa la arkay. Marka aniga Xamdi Kalgacal habeenaysa la hadlayey, waxay ii sheegtay in Daahir Calasow uu waxa weeyaan gaari u iibiyey. Bal fiiri, maalmo kasii horeysana gaari iyadoo laftarkeedu gaari ka xumaaday bay lahayd, oo dee haddii Ilaahay kula bilaa gaari bay ahayd, gaarigaa iga xun bay lahayd. Marka adigu waxaad ahayd keliya lafdhabarta Niciimo Jookar u dagaalamayay in ay abaal siiso iska daayay, xitaa kumay soo waxaa laga hadlayaa xaqiiqatan waxa weeyaan, Injineer Amiiro, dad waaweyn baynu nahay, dad fara badan baana daawanaya. Marka dhiirigelintu laftarkeedu waa abaal.
Qofku markuu kusoo waco, uu kula hadlo, uu ku mahadceliyo, oo mar labaad kusoo waco, oo wax ku weydiiyo, oo xaggee wax marayaan uu ku dhaho, dee dagaal baa ku jirtaa. Qofkii maanta dagaalka ku dhiirigelin waaya, hadhow haddaad guulaysatid iyo haddii aad lagaa guulaysto, labadaba wuxuu ku tarayaa ma jiro. Haddii lagaa guulaystay, de waa lagaa guulaystay. Haddaad guulaystidna uma baahnayd. Waxa wax laystaraa markii la baahan yahay dagaalka lagu jiro. Taasina kugu maranaya. Marka ma laga yaabaa in ay kula soo xiriirto, inay ku wanaajiso, inay ku dhiirigeliso, inay kor ku qaaddo, mise waxa weeyaan waxaad u malanaysaa in de inkastoo anigu wax walba aan ogahay dadkaas abaal aan ku sugay, mise waxaad dagaalkaaga waad ka sii wadaysaa haddii la rabo yaan lagu soo wicin?
Horta hadalkaaga dhowr qiyaabood qaybood baan u kala qaadaya. Horta ninka la Daahir Cali Sow waa dhab, dad badan oo ay wada shaqaynayaan oo isku xidhan yihiin baa jira. Waxaana jira lacag loo ururiyey oo tiro badan oo uu ku dagaalamayo oo qabiiliyan lagu ururiyey. Marka ma odhan karo heblaayo iyo hebel iyo hebel buu lacag u diray, anigu ma odhan karayo, laakiin sidaan ka warhayo ninkaa in lacag dee la siiyey oo raganimadiisi ay lacag gashay, oo uu yidhi dadka xitaa waan iibsanayaa oo si aan u helo Facebookyo badan, si aan u helo dad hakaraa, lacag baan bixinayaa ee icaawiya. Taa waan ogay. Ta labaad, anigu amiir baan ah, dagaalkan anaan galay, dagaalkan umaan gelin inaan idhahdo lacag isiiya, umana gelin inaan idhahdo waxaasan qabanaya. Ko waa laba. Naciima anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaantaydu inay tahay qof wanaagsan oo gob ah. Waxaan aaminsanahay Naciima dagaalka aniga aan ku jiro in mid ka badan inay ku jirto, sababta oo ah dagaal baa Naciimo ku socda. Naciima maadaama aniga magacii kale aanan lahayn la doontay, winner waxaa laga dhigaya in la yidhaha Naciima wax laga jebiyey. Naciima waxaa loo sameeyey dad dhan oo magaalada Muqdisho jooga oo boqolaal kun ah oo lacag loo dirayo oo lacagtaa la ururinayo loo dirayo. Anigu aan ka mid ahay in nala riboodo uun. Oo maxaa riboodku muxuu yahay iminka? Marka hate speech lagugu ma garanaysaaye dacweeyo ee videogaaga lagu dhaha waa hate speech, yaa ku dacweeyey? Inta ugu yar tahay 1000 qof weeyaan. Waa waddan dhan de, waa Hawiye oo dhan weeye. Soo ma garan? Dad waxaasoo dhan la dagaalamaya ayaanu. Niciimo waxaan aaminsanahay anigu inay tahay qof hooyo ah, inay tahay inan walaashaya. Waxaan leeyahay soco oo dagaalkaaga ku soco. Anigu inay abaalka gudi doonto, inaana abaal ii gudin, Allahu aclam, laakiin anigu marnaba joojin maayo difaaca Niciimo Jookar, marnaba joojin maayo difaaca wiilka la yidhahdo Sharmaarke Ciise, marnaba anigu joojin maayo, marnaba anigu ma isdhiibayo. Hadday billion of billion Hawiya iska ururiyaan, anigu kii la dagaalamayaan, naftu meeshay doonta hay gaadhsiiso.
Ma aaminsan tahay in bilqo aad lugaha la geli doontid? Waayo markii aad gidaar maalin walba aad damcdid inaad qaraacdid, wixiina uu gidaar yahay, waxba kuusoo kordhin mayso. Haddii maanta aad abaal u geli lahayd Bareexaan, abaal aad u geli lahayd Habar Gidir, abaal aad u geli lahayd Dhulbahante, abaal aad u geli lahayd qabiilada Isaaq, abaal aad u geli lahayd kugu soo noqonaya waa wax la garan karo. Haddaad ku dhimatid iyo haddaad ku noolaatidba, kolley nin waxaa tahay magacna ka tegey, waxa weeyaa magacna ku dagaalamay. Laakiin innahu dadkii intaas oo aad dagaalamaysay oo lagu soo weerarayey oo lasuu kaa tegey oo lagu raboodgareeyey ku soo xasuusan waayey, Jaamiru?
Walaa waa su-aal fiican, laakiin aniga markaan ahay Injineer Amiir, qadiyaddan ku dagaalamaya way ka weyn tahay Majeerteen. Anu qadiyaddan ku dagaalamaya waa qadiyad Daarood Ismaaciila, because waxa weeye waa qabiil waxaan lagula dagaalamay ee ay kula dagaalameen wiilka iyo gabadha, waa qabiil. Maadaama aan anigu ahay nin Dir ah, Daarood Ismaaciilla ay inantayadii dhashay, oo anigu aan arti ahay oo aan awow ahay, taan ku dagaalamayaa waa qabiil weeye. Anaga ku sheegaya Mareexaan.
Qabiilka
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Daarood intuu ka tira leegyahay ayaan anigu u arkaa qadiyaddan. Maaha qadiyad Majeerteen iyo Habargidir ka dhaxaysa maaha.
Majeerteen Daarood maaha, Amiiro.
Wallahi taa anigu Odhan maayo taas waa taas aday gaar kuu tahay, laakiin aniga Majeerteen waa niman Daarood Ismaaciila, soo maad garanin? Ha odhanin, adigu ha gafin oo ha ku dambaaba ubadkaanu dhallay ee durriyadayada ah. Haddaad qayb tirahdid ma aha garacyo ma haysano, annagu garacyo ma haysano. Ubadkayagu waa ulil amri weeyaan, because ubadkan waa ubadkii direed, waa ulil amrigii weeyaan, waa ubadkayagii, waa dhiiggayagii, waa durriyad weeyaan. Marka anigu waxaan ku dagaalamayaa durriyad weeye, maaha qabiil. Waa Mareexaan, waa Ogaadeen, waa Laylikase, waa Warsangeli, waa Dhulbaanti, dhammaan waa durriyadayadii weeyaan.
Maya, Mareexaan haddii maanta aad u dagaalami lahayd ama Lelekase ama Dhulbahante, dagaalka qayban ka ahaan lahaa, weliba waa soo geli lahaa. Weliba Facebook nin aqoon u leh baan ahay, waxa weeyaan si fiican baa uga qayb qaadan lahaa. Laakiin Majeerteen horta kugu oran maayo waa Daarood, kuna oran maayo Daarood ma ahan. Shaki fara badan bay ku jirta. Caddeyna waxaa ka mid a, waxaa kugu filan qabiilada Soomaaliyeed ee Daarood oo la heshiiska haddaad aragtid, markaasaa caddayn helaysa. Aan ka soo gudbo daa niyahow Injineer Amiirow, haddii Niciimo Jookar ayna ku saaciday intii ay dhiiqo lugaha kuu gelin lahayd, way ku maqlaysaa hadda, way ku daawanaysaa, asxaab baanu nahay, way ku jirtaa. Nin haddii ayna waxba ku tarayn oo ayna ku wanaajinayn oo ayna garabkaaga midig waxa weeyaan ka soo dagaalamayn, niyadda kuu dhintay, maxay tahay sababta aad dagaalka usii wadid, mas-uul?
Niciimo anigu maanta garab ugama baahni ee iyada aniga garab iiga baahan. Niciimo anigu maanta garab ugama baahni ee iyadaa garab uga baahan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, oo weliba haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba iyadaa maanta garab uga baahan. Niciimo anigu maanta garab ugama baahni oo ma aha macnaheedu Niciimo inaan ku difaaco waxa weeya Niciimo garab ha ku noqoto oo adduunye ha ku siiso. Maya, Niciima iyadaa maanta garab u baahan. Maalinta aanay garab u baahnayn dee hadda wax iga galaan lacallaheeda, laakiin maanta Niciimo iyadaa garab u baahan, iyadaa in la dhiirigeliyo u baahan, iyadaa u baahan in xaflado loo dhigo, iyadaa u baahan in la garab istaago, iyadaa u baahan in geesiya la noqdo oo dhinac walba laga maro, iyadaa u baahan sharafteeda iyo karaamadeeda la doonayo in lagu tunto, in la yidhahdo waa beentiin, oo weliba Hawiye lagu yidhahdo waa beentiin ee inanteedu waa boqorad, inanteedu waa queen, waa queen in the world in la yidhahdo iyadaa u baahan. Marka anigu asad Injineer Amiir ahaan wax dhiiqaan cagaa la gelayaa ma jiro, because waa durriyadaydii waxaan difaacaya. Nin durriyadiisa difaacayaana dhiiqa cagaa lama galo.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya Amiiro. Horta waxaad saa u dhiiran tahay anaa u dhiiranaan jiray, waa ku dareemi karayaa heerkulka wuxuu gaarsiisan yahay.
Okay.
Su-aasha la yaab kale waan ku weydiinayaa waxay tahay, gabadhaas aad sidaad adoo nin duriyadda ah aad ugu dagaalamaysid, maxay tahay sababta ay dadkii dad ugu xigay oo weliba Kabtan Ayuub uu ka mid yahay oo sida uu u caayi jiray qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mareexaan, marka uu maqlo wuu caayi jiray aad ogeed, maxay tahay sababtuu la cararay?
Dee Daahir Calis waa qaba, markaa Ma Jeerteen ma matelo ninkaasi, waa nin la qabo, Ayuu Futadalool baa la yidhahda.
Yacquub Siyaad muxuu la cararay? Waa gabadha tan, waa ninkii aan ogey siduu Mareexaan u caayay.
Wallaahi ninka Yacquub Siyaad annagu saaxiib baanu nahay. Run ahaantii maalintii aan arkay inuu caayayo Sharmaarke Cabdirasaaq ayaan anigu caloosha ka xidhay. Waxba ninkaa kama sheegi karo, waxbana kama tilmaami karo. Yacquub Siyaad iminkana Puntland buu joogaa oo halkaasuu joogaa. Markaa anigu ninkaa waxaan u arkaa nin dantiisa uun eeganaya iyo jeebkiisa oo aan damiir daaroodnimo lahayn, oo sidaa uu Puntland uu u lahaa kaalaya baabuurta ilaashada, ma garanaysaa, Sayid hebel, Sayid hebel, aanu damiir daaroodnimo oo weliba xitaa majeerteennimo aanu u lahayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Markaa run ahaantii waxa weeye waxba anigu kama odhan karo oo ima qusayso aniga, laakiin aniga tayda ay qusaysa. Aniga taydu waxa weeyaan inaan difaacdo durriyadayda. Hadalkaygu waa inta.
Okay, dad fara badan baa Injineer Amiirow inta badan isweydiiya, mar walbana ku weydiin doona. Kolley waan hubaa inaad ka jaahil bixin doonto. Ma laga yaabaa in Ciimo Joker gabadha la yidhaahdo sida ay dad fara badan ku samaysay Oo markii ay u hiiliyeen iyagii ay kusoo jeesatay, ma laga yaabaa in adiga ay kugu soo kala jeesato adoo intaasoo dhibaataa u maray, qoftanana ay tahay qof caana oo qof ka baxsanaya uuna jirin?
Maya, ma aaminsanay, sababta oo ah dee wax iiba keenayaan jirin. Aflagaadana uma geysto, cayna uma geysto, afxumana uma geysto, iyana waxba iima geysato. Waxaanu isugu iman karayno oo ay iigu iman kartaa haba yaraatee ma jirto.
Wallaahi dad fara badan baa, Injineer Amiirow, horta aad ku taageera oo ka mid ah waxa weeyaan beelaha Daarood. Video aad soo duubtayna waxaad afkaaga ka sheegtay in beesha Mareexaan ay yihiin Daaroodka saxda ah, maadaama la hayo, waana arrin lagugu riyaaqay, dad fara badanna ay kuu soo jiiteen, waana arrin la og yahay oo xaqiiqa. Daaroodka horta waa dallad isku tagtay sida gabooyaha oo kale oo isku
Taa maya, maaha. Ereygaas waa gef. Anigu Daarood waan eryadaa, waan maagaa, waan caayaa, waan la kaftamaa. Waa dad xaruuriya oo nasaba oo gobonimeen, dad xanuun qaba maaha, waa dad lala kaftami karo. Marka Daarood Mareexaan waa dad nasaba. Anaa iminka kule waa dad wanaagsan oo gobe oo nasaba, dadnimo leh, sharaf leh, cisi leh. Ogaadeen waa dad sharaf leh oo cisi leh. Dhulbahante waa Daraawiish gobe. Warsangele waa dad nasaba. Laylakasta waa dad nasaba. Nimanka la yidhahdo, ma garanaysaa, ee Dishisha waa dad nasaba. Nimanka lama jeerteen. Marka anigu marka aan amiir ahay ee aan reer ku kacsanahay, reer baan u maraayo aan maagaa, waa dabeecaddayda. Marka ma Mareexaan ma sito derajo gaara oo aan walaalkii lahayn, waayo sababta oo ah dee anigu dhashaydii bay wuxuuba wada yihiinoo dhammaan waa durriyadaydiiyo, durriyadayduna waxay mudan tahay dhammaantood karaamo. Laakiin awo abtibaan ahayoo sometime dee dhashayda waan la kaftamaa, waan eryadaa, laakiin dee wax caddaana oo garanaysaa ee bannaankaa yaalla cidda firi kartaa ma jirto. Haddii maanta laygu dhahdo intii inantiinu dhashay keen, ilaa odaygii dhalay ee Daarood Ismaaciil ilaa inamadiisii ayaan maanta hayaa, saa usoo wada dhigaya, adduunka cid kaloo haysaa ma jirto.
Okay, su-aashaa kuweydiinaya waxay tahay, nin aad dadka u kala yaqaana aad tahay, dad fara badan ay ku yaqaanaan, Kablalax meeluu ku aasan yahay horta lama hayo oo qabrigiisa lama hayo. Taa
waa la hayaa.
Waa iga jawaabi doontaa. Maxay tahay sababta beesha Kablalax nacaybkan intaas leeg oo ay qabiilada Soomaaliyeedna ay ka baqayaan, beesha Mareexaan oo ay cid ugu xigaanna ay ka baxsan la'yihiin oo ogaadeen oo u dambeeyey hadda ay Kiiniyaan usoo jaajuuseen in Gado meel ka mid a ay soo weeraraan, oo nimankan Kablalax ay joogi la'yihiin oo ay ka joogi la'yihiin nacayb ay u qabaan, haddii Ilaahay ku leeyahay Mareexaan, haddii ay yihiin dad walaalo ah?
Horta cid isnacibe ma jirto, ama sada ha noqdoon ama intuu dhalay ha noqdo ama Kablalax ha noqdo. Horta dadkan waa dad isku aabba ah, waana dad wada dhashay, waana dad hal meel ka wada yimi. Nacayb gaari ma jiro, laakiin waa dadkan waxa isku dira waa qadaadweyn baa isku dirta. Nimankaa faqashta ah ee ma garanaysaa kukuyada ah ee ay la degan yihiin ee wada fajida ah ee wada dhibaatada ah ayaa isku dirta. Waxa ay nimankaasi sameeyeen ayay reerahan afka isugu geliyeen. Reerahani markaa waxay u baahan yihiin quraansaar bay u baahan yihiin. Mareexaanna ciidama nabca, waad aragtaa qurbaha laguma nabca, meel kale laguma nabca, even Somaliland laguma nabca. Oo waad og tahay maanta hablaha iyo aroosyada iyo sida ummaddu isu dhex gashay. Waad og tahay wixii hore ee xumaaday in laga wada tegey. Maanta gobonnimada Soomaalinimada waxaa la ogaaday dadkan inay isku isir yihiin. Marka waxa weeyaan Mareexaan Ogaadeen ma nebca, Majeerteenna ma nebca, laakiin waxa weeye dhibaatada meesha jirtaa waxa weeye reerka Mareexaan waa reer cilmi badan oo ehlu cilmi ah oo aamusan oo aan fajida aqoonin. Dabeetana nimankan baa yaaca, nin Mareexaana bay dilaan, nimankaa Ogaadeen bay dhakada ka saaraan.
Nin Ogaadena bay dileen, nimanka Mareexaan bay dhakada ka saaran. Horta meesha fidno aynaan inagu garanayn oo balaayadan shadaadiinta ilma afuufo ay wadaan ayaa horta reerahan isku dirtay. Reerahani waa reero wada dhashay. Adaan kuu sheegayaa, maanta haddii loo dhaqaaqo gobolka Gedo oo la yaa bal intii Daarood Ismaaciil dhalay oo isu kaalaya, yaa gobonnimada iyo quruxda waa la yaabay. Marka waxaan leeyahay oo anigu fikrad ahaanteeda aan soo jeedinay, bal niyo reerka Daarood la yidhahdo ha laysu keeno oo ha loo allabaryo oo duco ha loo akriyo oo odaygii bal waa kana odaygii inta loo yimaado oo bal la dul yimaado, bal horta hal bil odayga ha la dul joogo oo odayga saddex jeer Qur-aanka ha lagu dul dhammeeyo, shadaadiintan iyo xanuunkanna ha laga soo yaro fogaado oo bal halkan Highland ha la yimaado. Dadku markaa way samaanayaan, dadkuna way samaanayaan, waxbana kama dhexeeyaan, waa walaalo. Maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Waxaa kusoo gabagabanayaa, Injineer Amiirow, Daaroodka lagu sheegayo, anigu markaa ra'yigayga haddaad ii saamid aan ka hadlo kusoo gabagabeeyo, nihow, Daarood wax la yidhaahdo ma jiro aan Mareexaan ka ahayn iyo nimanka la yidhaahdo Derbi Daarood ama Lekase. Ninka Kablalax waxa la asaasay 1984-tii, waxaana loo asaasay nacayb Sade. Asaaskoodii waxaa ka dambeeyey Kenya iyo weliba niman Hawiye ah oo Abgaal ah. Nimankaas qayb ka mid ahna Hawiyaa sheegtay, weliba Abgaal baa sheegtay. Mana ahan dad la hubo oo hubaantidooda waa dad shaki fara badan ay ku jiraan oo Kablalaxa laftarkooda ayaa ku jira.
Taasi ma la odhan karo waa cayo cad oo aad ummad dhan oo isirkooda cadi aad kula kacayso?
Maya, waa wax xaqiiqa.
Anigoo nin Isaaqa ah ayaaba u abtirinaya oo ilaa awow ka awow geynaye, ma la odhan karaa waa abtirsiin waxaad wadda cayo cad oo aflagaadaa? Ama fiican tahay adigu inaanad kow ka noqonin kuwaa maanta reerka ka baxay, inaanad adigu la mid noqonin oo aanad tolkaa kala saarin oo aanad tolkaa afxumo ka gudbinin aanay lahayn, waayo waa durriyad, waa isir durriyadeed waxaanad caayaysaa.
Waa ku saxsan tahay inaad difaacdid, laakiin wax maad ogid, Injineer Amiirow. Anigu waxaan ka hadlayaa Daaroodka lagu sheegayo waa Mareexaan. Waxa la hubo Mareexaan iyo Daaroodna Highland bay ku aasan yihiin, qabrigiisu waa isku aasan yihiin. Inta kalena waa dallad. Dalladaasna waxaa loo sameeyey waa Mareexaan iyo Sada nacayb, waxaana la asaasay 1982-dii. Dadkii asaasana Hawiye iyo baa ka mid ahaa, haddii Ilaahay koriyo Kenya. Marka anigu waxaan ku oranayaa, haddii aad rabtid inaad Daarood difaacdid, Mareexaan ama Sade iyo Lelekase difaac. Haddii aad rabtid inaad difaacdid, haddii Ilaahay kuro yahay, Majeerteen, dee Majeerteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka baxsan yihiin, Daarood kale keliya kama baxsaneen, gaarkooda u difaac. Laakiin hadhow markaad difaacdid adigay ku dilayaan, intaas la soco.
Taas aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tahay. Aniga waa isugu kay mid, isirkana waan aqaanaa, dhashana waan aqaanaa, dhaliyadana waan aqaanaa, intuba waa durriyadaydii. Mareexan waa durriyadaydii, Kablalax waa durriyadeydii, Sadana waa durriyadeydii. Aniga waa isugu kay mid, ma kala saarayo, mid walba gaadhayaan ka ahay. Idinku wixii idinka dhexeeya idinka ayay idiin taalla ee gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, hoos u dhaqda waxaad isku haysaan idinkaa wada dhashay. Laakiin anigu abti baan ahayo, dul guud baan idinka joogaa. Aad iyo aad baad mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa Faatix Faarax Shire oo ka mid a dadka social media activistayaasha ka ah. Haddii caawa waktigu halkaa inagu gaadhay, barnaamijkuna oo halkaa inala marayo, waxaan odhan karayaa dhammaanteen waynu guulaysan, waananu guulaysan doonaa, waynu wadaynaa oo halganka waynu wadaynaa, isma dhiibi doono, laynagama adkaan, laynagamana adkaan doono, layna cagta dhulka laynagu dhufan maayo, laynana bahalagelin maayo. Mar walba inagu kuwii guulaystaynu nahay, mar walba kuwii hore u socdo ayaynu nahay. Adigaagay daawanaya, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waa inaad ku dhiirigelisaa inaad ka mid noqoto xerta nuclearka. Xerta nuclearka waa inaad ka mid noqoto. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa intii caawa barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan idiin samayn doonaa habeen walba oo aan soo galo 20-ka qof ee ugu sarreeya Ayaan qof walba fikraddiisa aan wadi doono. Dagaalkuna wuu inoo soconaya. Waxa weeyaan dagaalku waa lama joojinayo, anaa idinle lama joojinayo, ma dhacayso in la joojiyo. Hadday kun ku dhimanayaan dagaalku ma istaagayo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa laba qof oo aan soo qabto. Labada qofna fikradooda ayay eegi doonaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. In adeer, waa ku salaamaya. Horta hore Fariid baa tahay. Ninkii xumaayo nacaska ah meesha ka hadlaya waa la fahantay, dabaalnimaduu ka hadlaya, ma fahantay?
Ha caayin, fikradaadan ka hadal.
In adeer, waxaa u caynaya waxay tahay adoo ii sheeg nin duriyadii ah baa waxaa fahmaysaa xaaladii iyo maxaa la dhahaa oo u barbaryaaya, maxaa la dhahaa, daaroodnimadii u hadlaayaba, isagoo Daarood sheeganayana nacasnimadiisa wuxuu ataagayaa qabiil Daarood ka mida, ma fahantay?
Waa garta.
Taasu ninkaas baa leeyahay Warsangeli saxa oo xalaal inuu yahana ma aaminsani. Intaasaa uga hara hadalkiisa.
Waa garta.
Horta hore aad baad u mahadsantahay in adeer halkankaaga keysaan ku faanaa tahay. Anoo gabar derbi Daarooda aad baan kuu taageersana, waxaan aaminsanahay midnimada Daarood, ma fahanti?
Aad u Aada u weyn.
Dee Soomaali oo dhan baa isdagaasha oo wax ka dhex dhacaan, ama siyaasad ha ahaato ama siyaasi xun ha ahaato, ma fahanti?
Sax.
Laakiin dee markuu qofkaaga qofkaaga shisheeya aragtid, dee waa inaa qofkaaga garab istaagtaa. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa maadaama gabdhaha Soomaaliyeed aad difaacaysid, aad baa taas ugu mahadsan tahay. Daahir Dameerna waxaan leeyahay juqta jeebka dambe isagaa ah, isaga iyo nimanka taageeraba way isdubeeyaan baa isleeyahay ugu yaraan, ma fahamti?
Sax.
Waxay kaa qaadayaanna ma lahan. Awalba maada lahayn bejkaas, bejkaaga runtaa waa aqaanayo oo layg baa ii saaran. Nin geesi ahaataa wuxuu kaa qaadaya ma lahan. Inaa ka raysaana aaminsanahay. Adiga Niciimo Joker baaba ka raayaba, cid kaloo la hadashay, cid kaloo la dagaashay ma lahan.
Sax.
Ama lacag ha loo aruuriyo ama yaa loo aruuri. Teeda kale ninkaa dartaa walaa iyo wuxuu iiga hayay, wuxuu kaa dhigayay sidii nin caada qaataa camal. Lacag ma lagu soo diray, ma lagu yeelay. Nin duriyad ah baa tahay, xalaal ah, caada qaata inaad aheena way kaa muuqataa. Marka isagaa caada qaato u baahnaa in xoogaa loo dhiibaa saa aaminsana. Ciil baa iga haya walaa ninkaas caawa. Hase ahaatee jaanisyo kalaa uga faa'iidaysan doonaa ninkaas, ma fahamti?
Waa garta.
In adeer 1001 jeer aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Magacaha jiro.
Asxaabtan oo jeebka dambena waxay naga qaadayaan ma lahan. FIFA gabdhaha Soomaaliyeed baan leenahay. Wixii qabiil wadana dee qabiil duriyadii baan u nahay, waxay naga qaadayaan ma lahan. Aad baa kuu salaamaya, halkankaagana waa ku mahadsanta, waana ku garab.
Aad u weyn. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay, dhowr qof baan soo qabanayaa. Alo.
Oo sub kaamirada iska jeedinaya, Injineer Amiro walaal. May maqashaa?
Okay.
May maqashaa, Injineer Amiro?
Si wanaagsan.
Horta walaala waa ku salaamaya 14-kii boqolka, ma garatay?
Allah yaslimak.
Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, xiniyuu halkaas soo hadaafayaan oo raganimo bannaan dhigtay baa tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa magacaaga ha raajiye, ma garatay? Sababtoo ah intuu ninkaas hadda kula murmaayey isagoo wartolkaa ha caayin baa hadal ugu soo sintay, wartolkaa ha caayin.
Amiin dhammaantiin.
Marka nin walba waxaa la yidhi tog walba tabartii iyo taagtiisuu rogmadaa. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Majeerteen, walaal annaga abaal kuu hayna, gobonimana waa u dhalatay oo haddee cidina waxa waaye kuma siinayso, waa waxaad u dhalatoo duntaada iyo lafahaaga damaa xariira, ma garat?
Sax.
Niciimana walaal anaa meel la jooga hadda saacado ka hor la hadlaaya, abaal weyn bay weliba kuu haysaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa abaal raaga rag baale, abaal soo degdegana duunyaale, abaal la waayana dumar baale. Laakiin waxaan ku leeyahay gabdhaha Majeerteen haddaan nahay, anoo ku hadlahay magaca gabdhaha Majeerteen, abaal raagaan kuu haynaa, madaxaana noo saaran tahay. Wax kastoo ku soo gaarana abaal raaga iyo mahad baad istaaheshaa, ma garat?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Magacaha jira adiga.
Hal mid baan rabaa inaan ku dhaho ninkii ina adeero, waa ku baryayaa.
Ku soco, ku soco.
Hadda ka dhacay wareedhe, waxaa la yidhi doqontu waxaa u tahay way taqaan, laakiin waxay kuu tahay ma taqaane. Tolkaa intaa caayaysid yaa maamiiska la fadhiisatid oo wax la qaybsatid. Maxamuud Saleebaan nacayb iyo Majeerteen nacayb baa maanta halkaa la soo fadhiisatay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu Injineer Amiirku helay geesi geesi dhalay, duryaddii Reer Sheekh Isxaaqa gobta ahayd ah inuu ku helay oo meel ku saaran ku faraxsanahay. Dameer Calasow iyo qashinka la socdana waa la buufinayaa cayayaanka, ma garata, Amiirow?
Sax.
Marka walaal macaan, halkaa ka hay, annagaa ku garab taagan, heel iyo hoob waa kula garab taagannahay.
Xeerta jugta culusee dabada, xeerta jugta culusee dabada.
Aboo macaano waa la dhahaa kuwaas, aboo macaano.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jaanis siinayaa ninkan baa jaanis siinaya isagana. Halo.
Salaamu calaykum in adeer.
Calaykum salaam in adeer, soo dhow.
Amiir Samo.
Alle mahadiyo galladeedi.
Maasha Allah, waa ku salaanay. Waxa weeye gabar Daarood Ismaaciil ah, ma fahanta, oo qablalaxa oo hartiya oo majeerteena, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhow.
Daarood kaliya ha ku taagnaanine, majeerteenna dir baa dhashay, ma fahanta?
Waan garanayaa dhammaantood, waa duriyadaydii.
Haa, marka hadda dhah waa waclo horta aydis majeerteena wacal noqon, ma fahanta?
Waa garta.
Marka waxa weeye in adeer macaa raggaygu noo aan Ciise ah bay ahayd ma ogiye Maxamed Harti yidhaahdaa. Marka in adeer macaa raggayga musiibaa ku dhacday, ma fahant? Isagii inkaar baa ku dhacday, kaasoo wada miiran been oo neef ah oo intuu halkaas soo istaago dad dhan oo culimo leh oo wax walba leh, weligeed nalama xamo, weligeed wallahina nala xamo nin oo maxaan ku rahdaa Warsangeliyana, wallahi inuusan agaa ku hakarine, asagaa lagu laban yahay, ma fahantay?
Kolley idinkaa feedbacka idinkaa bixin doono, laakiin anigu dee inanku waanu wada hadlaynay uun. Maxaad kale ku darsanaysaa?
In adeer soo kale waa gabadh Sooma, horta number one waa gabadh Sooma.
Codkaaga googo'aya, waan ka xumahay. Codka inoo hagaaji bilahi walaashay, codka inoo hagaaji, waa igu cod. Khadka iska yara hagaaji oo kusoo qabanaya. Codkaagu gariir buu galay. Aamiin Artist, adiga laguma soo qaban karo, waa inaad baxdid oo dib usoo laabatid. Waan ku siinayaa janis. Aamiin Artist, waan ku soo qaban karaa lahaa, laakiin waa inaad baxdo oo soo laabato. Was laguma soo qaban karo. Beela Siciid, aadna bax oo soo laabo saan mar labaad kuu soo qabto, because khadkaaga ayaa aada u daciif. Weli labadeena qofba inaad baxdaan oo dib usoo laabataan way si aad idiin soo qabto. Intaa dadka kale ayaan jaanis siinaya, aad ku soo laabanaysaan haddii waqtigu u sahlo. Dhowr qof oo kale maha, adna bax oo soo laabo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhow, naxariistii nabadgelyada ka reeb waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani horta waan ku salaamay, Amiirow.
Ma kaa qaaday.
Waa markii koowaad oo aynu live isku soo galno.
Waa garta.
Waani horta in adeer waxa weeyaan keliya ninkii abtiga ee Faatax mid baan leeyahay.
Haye.
Abtiga Faatax waxaan leeyahay, dee odayga awowgeena beenitaankiisa iyo inaad dee khiyaali ku tilmaantid iyo waddada isu keenay, horta taasi maaha, abti taa ka noqo baan leeyahay.
Waa garta.
Adigana Amiiro waxaan ku leeyahay horta waxa la yidhaahdo social mediaha iyo Soomaalidu aslanba waxaan aaminsanaya inay Soomaalidu giddigeed walaalaa tahay, laakiin marba maalinba barnaamij baa yaalla, barnaamijkana waxay noqonaysaa dhinacii aad markaas aragtid inay kula saxsanaato inaad ka hadashid.
Social mediaha ma jecli in Hawiyena la aflagaadeeyo, Daarood la aflagaadeeyo, Isaaq la aflagaadeeyo, Soomaali kale la aflagaadeeyo, Gabooye la aflagaadeeyo, laakiin keliya waxaynu eegaynaa waxaan socda ee Daahir iyo hablahan iyo waxaan isku dhegan. Ani horta adigana gef baa lagaa galay oo been abuur in pagekaaga la jabsaday ayaa la sheegay. Inantaas Naciimana dee gef baa iyadana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay niyow, idinkuna inaadeer waxaa caayinina oo inaadeer caaydu khayr male. Iyaguna waxaan leeyahay cayda ha ka waantoobaan iyo khaladkan ay samaynayaan.
Iyagoo hadday raaligelin waxaasoo dhan ka bixiyaan oo ay isdhiibaan, annagu waxaan usii daba kacnaan jirinba, laakiin intay sidan yihiin annaguna waanu wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane. Waa muhiim hadday isdhiibaan oo raaligelin bixiyaan oo magtii inantaa bixiyaan, waanu joojinayn. Haddaan se magtii inanta la helin oo raaligelintii la helin, ma istaagayso, way soconaysaa. Waayo inantaas ayaan ku celinayaa oo haddeerta uu khadku ka xumaa.
Waa hadda waa inuu taagaan u malaynaya, Engineer Amiir.
Hadal imika.
Haa, marka in adeer horta waa kuu mahad celinaynaa marka koowaad, ma fahanta? Anagu laba jeer baaba awoobahaya tahayba Daarood ka soka, haddana maxaan ku rahdaa Majeerteen Islaam bay ahayd magaceeda. Maxaan ku rahdaa Ciisaana dhalay, waana wax la wada ogyahay. Marka maanta ayaan darro waxaa ah nin Warsangeli sheeganaya inuu dhaho ayeeday wacal bay dhashay. Horta waa u ayaan darro, ma fahante?
Sax.
Ma fahante? Noocaasna horta Warsangeli umaba ekaan karaba, soomaada fahminin. Marka walaale macaan, wuxuu dhahayba waa qof jiran baan u malaynaya. Qofka nin dhahaya bal Mareexaan iyo Majeerteen baa u kala hiilinaya, bal isagii baa Warsangeliyahe, maxay ku kala xigaan? Taas haddii la weydiiyo muxuu ku jawaabi? Majeertaan iyo Mareexaan iyagaa iska kaa jecel, rag siyaasad isku cayrsanayana waa niman iscilmi fahansan, ma fahante? Marka laba qof oo isku maskaxa markay maxaan ku rahdaaye siyaasad ku wada hardamayaan, walaalnimadii forgad bay noqonaysaa, ma beeba?
Ee qasab.
Soo maaha? Maanta Isaaq
Dee anigu annaguba reer annagoo ah oo Isaaqaban haddana isku eryanaa kursiga, taasi waa caadi.
Maxaa keenaya markaas? Waa ninkan waxa waa cilmigu u baahan. Markaas wuxuu leeyahay cilmi baan aqaanaayo, social median wax ka aqaanaayo. War cilmigii baaba wuxuuba noqdayba wax qof walba iska sheegto, ma garate? Marka walaal, maxaan ku rahdaa, Kablalax waa gob, Daarood waa gob, maxaan ku rahdaaye, maxaan ku rahdaa, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyagaa wada. Nin yidhaahdo waan kala qaaday, horta asagaaba labanba. Wallaahi inaan weligay arkin nin Daarood Ismaaciilo oo noocaan u hadlaya. Talabaadoo kale aan ka naxay waxay tahay, mataqaanaa, maanta dhan inuu gabar walaashiisa magaceeda ku celcelinayo, Niciima hadday saan, Niciima ma isagaa horta Daahir Calasow soo dirsada? Anu taasaanba rabaa, taasaaba shaki weyn iiga jirtay. Taa ninka ha ka jawaabo. Wallaahi ninkaan Daahir buu u shaqeeyaa oo bilaahi anaa ku dhaaranaya, because de nin weyn baa tahay, Engineer Amiir, hadalladiisa see usoo noqnoqonaya ninkan fahan. Lacag ma lagu siiye? Abaal ma kuu galeen? Ma jeerteen ma ku yeeleen? Horta waxaa difaacda number one waxa weeye damiir baad leedahay. Markaad damiir leedahayna boqolaal baan u hiilinaa oo wallaahi aanan waxba isu kaayo gelinin oo haddaan aragno in la dulmayo, ma fahante? Horta ninkan waa caado qaate. Naciimo Joker haddii uu maxaan ku rahdaayo uu xoolo ka rabo ha wacdo naag taraagyo u shaqeeyaanoo business womana weeye, ma fahante? Laakiin maanta dhan inuu gabar walaashiisa oo gabar yara uu saa ugu soo celcesho, something is wrong. Ninkan wallaahi inuusan warsan.